Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib howlgal ay ciidamada debdemiska iyo hay-adaha kala duwan ee ciidamada qaranka ay sameeyeen, waxaa lagu guulaystay in dabkan la bakhtiiyo oo runtii suuqan oo idaacadda Jaarla khasaarey waa laga hortegey, inkastoo dad danyari ay xoolahoodii ku waayeen. Waxaa nala jooga Cali Maxamed Nuur oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa u qaabilsan arrimaha disasterka iyo aafooyinka. Bal Cali, dareenkaaga ka waran.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u naxdin badan yahay. Dee waa maalin kale oo murugo leh, oo maalin kale oo hanti ummadeed ku baabaaday, oo maalin kale oo dadkeenni ay farsamo xumo gudahooga isku sameeyeen. Marka dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waananu ka xunnahay wixii dhacay.
Dowladda hoose aad u qaabilsantahay arrimaha aafooyinka noocan oo kalea, maxaa idinka meel yaalla?
Wallahi waxaa nooga meel yaalla dee suuqan oo keliya tan maha, magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 suuq baa ku yaalla. Waxaan waanu soo wada diiwaan gelinay, tirokoob baanu kusoo wada samaynay, waanu wada haynaa. Intaa fariimuhu way socdaan. Dadkeennii baan almisow loogu taag helaynin oo dhibtii iyo problemkii isagu doonaya oo meeshii lagu loo calaamay lagu ka guur aan ka guuraynin, oo maxaa lagu yidhahdaa, meeshii la deganaa uu deganaa aan iska basrinaynin, xadhiggii leerka ee jinkada taabanayey, oo aan gurigii maaragtay nidaamkii uu dabku lahaa kaga tegaya, oo maaragtay dee xaggaas farsamo xumo ay jirto. Marka intaa wacyigelintuna waa socotaa. Dee qof walibana wuu leeyahay maaragtay wax walibana qadar bay leeyihiin iyo mar ay dhacaan. Marka waxa weeyaan waa arrin saa u dhacday weeye walaal.
Shirkadaha leyrhka marka laga hadlayo, dowlad hoose ahaan wadaxaajood ma kala yeelateen, inkastuu qadarku halkiisa iyo haddana in masiibooyinka noocan oo kalea laga hortago?
Walaal, shirkadaha leyrka mar walba xidhiir baanu leenahay, wada shaqayn baanu leenahay, wacyigelin baanu wada qabanaa, gooni bay u qabtaan, moobiladay kusoo diraan fariimaha, way u sheegaan, istikray ku dhejiyaan. Marka waxa weeyaan dee mas-uuliyad baa ka saaran, waa ganacsada ka shaqaysana dadkiisii. Markaa dee fariintiisiina maaragtay u soo raaciyo, xataa waraaqday ugu qorantay markaad u eegto. Marka waa dee horta waa qadar dhacay un wuxun baanu, laakiin iyagana shirkadaan u sheegaynaa inay wacyigelinta farabadiyaan. Dadkana waxaanu u sheegaynaa un inay dadkuna maaragtay shaqo iska ilaaliyaan meelaha kaga iman karto dayacaddu kaga iman karto xagga leerka, ama ha noqoto maxaa lagu yidhahdaaye leerka guriga meesha ka soo gelayo, ama haddii ciyaalka ka tegayaan, ama dab dhismo gudaha hadduu noqdo, dabka gudaha ee dhuxusha hadduu noqdo, ama maaragtay farsamo xumo kale fiishta ay noqoto kale. Iyagana waanu sheegnay inay maaragtay ka digtoonaadaan mar walba. Laakiin shirkadana mas-uuliyad gooniyaa sii saaran. De mar walbana waa dabku u yimaadaa, dabku waa carab iyo dadweynuhu waa carabkiisa iyo labadiistaan, waa carabka iyo labadiisataan marka laga hadlaayo dabka iyo dadku. Marka marna ma kala maarmayaan. Marka unbaa muhiima in labada dhinac bay ka digtoonaadaan oo ay dadkuna iska ilaaliyaan, carruurta ka ilaaliyaan, iyaguna ka ilaaliyaan, hantidooduna ka ilaaliyaan.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku shiraya xarunta wasaaradda warfaafinta, haddii ay tahay waaxda amniga oo hadda ku sugan wasaaradda. Waxaanu eegi doonaa go'aamada soo baxa marka laga hadlayo masiibooyinkan in laga gaashaanto. Cali, aad baad mahadsantahay. Wax la kulana mid ka mid a hooyooyinka suuqa ku ganacsanayay. Hooyo, dareenkaaga ka warran.
Hooyo, halkaa waxaa fadhiday islaanii habaryara oo cadda oo 88 jira oon dad lahayn. Shalayto 17 shirikaan oo subagoo ka ugu yargiye 8 milyana ayay ku shubta. Qasnadeedii way taallay, doolarkeedii wuu yaallay. Halla waxaanu ka saarnay iyo waxaanu u qabanay annagaa u dadahayn u taagnayn. Waxaanu u nimi meesha oo gelangashaas waa halkaa imika hablahaasi taagan yihiin. Dadkuna waa la wada mid, laakiin islaantaasi bilaaytaal bay ahayd, dadna may dambaabayn. Habaryartabeed anigu Saare Xaj Ismaaciil oo ka hadlaya yaawlaheed iyo dhibteeda la ogaa. Halkaasay wuxuu yaaleen in doolar baa yaallay, qisnadii baa taallay, waxaa kaloo yaallay 17 jirkaan. Been markaanan Ilaahay u sheegano, shalaya daraad shubtay.
Awil khayr qabaa siiyo.
Yaa cadna male, cadna may itaalla may lahayna, bilaa itaal bay ahayd walaalkayo dee wakaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka halkan hantidooda ku waayay cawil khayr qabaa. Dowladda Somaliland marxalado badan masiibooyin kuwan ka waaweyn ayay xallisay. Insha Allahna xal baa loo heli doonaa muwaadiniinta hantidoodii ku waayey. Dareenkaa ka waran oo?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ba maxaa ahaa, dareenkayga aad iyo aad baan u kacsanahay. Waxaan nahay meheradleyda xaggan ka xigta oo xalay toole dabkii uu soo gaadhi rabay aan alaabtii ka gurnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada debdemiska. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo inamadaasi, wayna xafideen dabkii, bay naga xadideen sidii ugu dhaqsaa badnayd.
Annagoo meheradii ka gurnay alaabtiibu dabkii naga qabteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciidamada dalka Ilaahay ha barakeeya dhammaantood iyo ciidamada booliska kuwii ammaankayga xalay sugayba.
Mid ka mid a hooyooyinka suuqan ku ganacsan jiray oo iyadu goobtoodii garan la ayaanu la kulannay. Bal ka waran hooyo, dareenkaaga?
Waxaa la yidhaa Dholiman, Dholiman. Markaa halkaasaan hadhuur ku iibin jiray halkaa hore.
Haruur?
Haa, imika saalkaygii aanu imika intaan gacanta ka jabay gabadh kalaa fadhiday. Markaa waa kaa meeshiiba imika maba garanayo, gacalo waatan isku mulaaqantay. Haa.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa cawil khayr qaba dadka hantidooda.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ayo, waad mahadsan tahay.
Insha Allah hooyo, insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin, Allah idin gargaaro. Meel rag lagu waayo.
Waxaan la kulannay mid ka mid a dadkii hantidooda ku waayey suuqan. Bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, waa aad murugo aad u weyn baa meesha taalla. Xalay meheradaha soo camiran oo nabad qaba ayaan rawaxnay. Nin kastaa meheradiisa intuu xidhay buu si nabadgelyo u rawaxay. Anigu gurigeyga anoo hurda un baan saqay cabaar 12-kii meelaha ayuun baan dabdamisa un baan maqlay, qayladiisii maqlay. Waa soo kacay anoo garan iyo macawiis xidhan ayaa dibadda soo baxay. Kadibna waxaan arkay olol magaaladii is haysta. Waa soo cararay, meheradii baa soomaalida wax ka badbaadin karto. Meheradii oo saddex meeradood ay xaggaa ka xigeen, wixii kale ay bas meeleen oo saddex meeradood fayow iyadu ayaa la soo gaadhay. Kadibna albaabkiisa yaro furay ayaa bal wax ka badbaadin karto wuxuu ka qaad baan siiyey. Kadib waxaa iga hor yimid olol iyo qiiq iswata, saliigii iyo jiingadii oo iswata dusha iga soo dhacay. Labada gacmood waa ka gubtay markiiba. Kadib markuu ololkii afkiisa iga galay, qiiqa iga galay, ayaa naftaa la baxsay, nafteeda la cararay. Markaa wallahi khasaaraha meesha ka dhacay khasaaraha soo koobi kara maaha. Yani wax masiibo lagu tilmaami karo ayaa meesha ka dhacay. Dadkuna qof kuna meherad suuqa joogay ma jirin. Meherad wixii kale, meheradii kale dabka aanu gaadhina waa la bilaqaysta, waa la gurtay. Dad cadow oo naxariis lahayn baa suuqa jooga ee waddanka jooga. Meherad kasta inta la galay ayaa lala kala yaacay. Anaga waa kaloo daawanayna meherada la guranaya. Markaa dhaawac saalam waa igu soo gaadhay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wax kastoo Ilaahay kale waa u mahadnaqa, waa Ilaahay baa lagu shukriyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin waa leeyahay Ilaahay markii horeba la siinin lagu joogaa una siin. Markaa Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, saaxiib.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cawil khayr qaba. Dad fara badan ayaa hantidoodii ku waayey suuqan oo runtii door muhiima ku lahaa dadka danyartaa iyo dad ay nolol maalmeedkooga kala soo bixi jireen. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba ugu bedelo oo hantidoodii ay waayeen uu meel kale ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ka mid a dhallinyarada goobjoogga ahaa ayaa isaguna dareenkiisa cabiraya oo si dhowna ula socday suuqan iyo ganacsigiisa.
Horta nin markii dabku bilaamayey dadkii ugu dhawaaya jaarkaa baan ahaa moogta. Markuu sidaa dabku u bilaabmay, de horta nin waxa meesha ku beelay waa hanti badan oo dad badan oo masaakiin ah oo magaranaysa hantidoodii sida dee danyarta hadhuurleyda, dadkii dhalinyartii ugu badnayd ee maanta magaranaysa xoogga saartan hayn ee magaranaysa dabka baktisay. Gargaarkii ugu badnaa aniga iyo dedemiska iyo dhalinyarta xaafadda aad ayaa ugu soo gurmatay, waayo meherado iyo cidlo oo laga wada tegey oo magaranaysa dabku xoog u batay. Dabku markuu xaadir haa de dadki waxaan afka hore taagnaa ilaa iyo tii xalay magaranaysa dabkii faraha weynaa ee lagu guulaystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, laakiin dee waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo oo mar walba dabku aad u sii cusbaanaya marka kusii xigtayba, laakiin aan ku guulaysanay inaan baktino maadaama dadamisku ay markii dambe halkan wasaaradda warfaafinta ay ka soo jebiyeen, ay ka soo galaan, sidaasaan dabka ku baktinay. Laakiin isku wareeg buu dabku noqon lahaa oo meelo badan buu gaari lahaa, waayo sidaas wadooyin badan aan lahayn meesha.
Waxaanu ku sugannahay halkii dabku ka kacay oo runtii dad fara badan oo danyar ay khasaarahoodii dhaqaalahoodii ku waayeen. Waxaanu la kulannay Siciid Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, ganacsatada hoose. Bal Siciid, dareenkaa ka warran.
Wallahi horta alxamdulilah calaa kulli xaal, arrin kastaba Ilaahay baa loo celinayaa, laakiin musiibo weyn baa halkan ka dhacday. Ummad badan oo waxaan garanayaa ilaa ku teedsanaa gobonnimo ama suuqa magaranaysaa Indhabirta ilaa istaankaa Jabuuti laga soo bilaabo, waxa weeyaan ummad danyara oo weliba ma garanaysaa dadkii liitaya ayaa ku ganacsan jiray, hadhuurley, qudraley iyo subaga iyo halkan lagu iibin jiray. Wallahi ma yaraa. Kolkii hore waxaan malaynayay markaan Facebook iyo waxaan ka arkay wax yaroo fudud baan moodayey.
Laakiin markii aan saaka is yidhi bal meeshii ummaddii soo eeg, waxaan arkay wax intii ka duwan oo ka weyn. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta in Ilaahay ka asturo oo Ilaahay bedel khayr la soo siiyo. Laakiin Somaliland ummadda waxaanu leenahay, dadka ganacsatada gacantiina fura, bishii Ramadaan baa soo socota. Ummadda halkaa ku baaba'day ee ku burburtay ee malaayiinka dad ay biilin jireen in la gacan qabto ayaanu dadka faraynaa. Sadaqa weyn baa ku jirta, wax yar maaha meesha waxaan ka dhacay, waa wax weyn weeyaan marka la eego. Waa ilaa istaankii Jabuuti ilaa Indhabirta supermarketka agtiisii. Marka insha Allahu tacaala gacmaha ayaanu isqabsanaynaa sida aynu waaheenba, ma garanaysaa, gacanta isku qabsannay inaynu dadka caawino masaakiinta hadday yartahay dumarka u badan. Insha Allahu tacaala bacadlayaashii oo dhan baa baaba'ay ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa iyagu, ma garanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu halkaa gacan weyn ka qaadan doono insha Allahu tacaala.